Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo Nafaqay Naftaada. Kusoo dhawaada, walaalayaal, waa quraac kale, waa cagaar kale. Waxa weeye cagaarkan waxaan ka sameeyey qudaartaasan ka sameeyey cagaarka ah, waa keligeed. Waxaa la yiraahdaa magaceeda wakaasaa maujeedaa, British Spring Greens. Waxa weeye aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waad jarjare, waad yaryarayne. Markaad yaryareydid oo jarjartid, digsiga ayaad ku shubay, waad huurinaysaa. Sidaasay noqotay, maasha Allah. Markaad huuriday ilaa adigu 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ayaad huurinaysaa. Markaad huuridid, saxankeed kusoo shuban. Waa olio oliva, qaadada yarta oo spoon teaga la yiraahdo oo olio oliva ah ayaad ku shubanaysaa, maasha Allah. Nafaqay naftaada. Majeedaa, olio olivadu aada iyo aad bay maaragtay xididada iyo maaragtay ugu fiicanta, dhiigga iyo dhiigga xirxirmay furfurtaa. Waa maaragtay waa liin dhanaan, xabad liin dhanaanaad ku majuujinaysaa. Labadaadii xabo ukunta ahayd oo kuu karsan halkaani kuu taallaa. Dhowr xabo oo cinaba waa kuu taallaa, maasha Allah, halkaan soo dhigan. Waxaa kaloo kuu yaalaa rootigii maaragtay madoobaa, maasha Allah. Koobka shaaha oo aan lahayn rinji, oo aan lahayn sonkor aan macnaha ka wadaa, raalli ahaada. Marka waa quraac fuula eeg, waa rootigii, maasha Allah. Ilaahu noo barakay intaan haysano islaanan ilaahu sii. Waa rootigii qamadida ka samaysnaa. Waa liindhanaankii oo u fiican caafimaadka iyo dhiigga iyo maaragtay bakteeriyada jirka ku jirta dilahaya, maasha Allah. Maxaa tirahdee, waa cagaarkii oo ah spring greens, ma ujeedaa, British Spring Greens. Maaragtay waa adu British waa iska wadanka, laakiin magaceedu macnaha waa sidaas. Laakiin ayo cagaar ayaad karsan kartaa. Laba xabo ukuna oo borotiinka oo maasha Allah ah oo maaragtay maxaa tirahday jirkaaga iyo lafahaaga adiga dhan ku dhisaayo, maasha Allah. Kaalaska argo quruxdaada iyo maaragtay iyo dhalaalkaaga soo celinhaya. Waa olio olivadii oo maasha Allah oo extra virgin ay ku qoran tahay. Hal qaado oo maaragtay la yiraahdo qaadadooyinka ugu yar ayaad maaragtay ayaad ku darsanay oo olio oliva ah. Maxaa tirahday, dhowr xabo oo cinabana waad soo dhiganaysaa. Koobka shaaha oo maaragtay oo aan sonkor lahayn, just geeda geeda yaraad ku daraysaa, dhigayaraha ama qarfaha iyo heelka wixii ku yaal ama sinjibiil wixii ku yaal aad ku carfinaysaa, biyaha ku karkarine. Sonkor naba ha u dhaweynin, waa caafimaad. Cuntadan haddaad cuntid, caafimaadkaaga oo subax kasta noocan mar ku quraacatid, quraacyadii kale oon maaragtay idiin soo gelin hayana aad mar ku quraacataan, maxaa tirahday, maasha Allah. Hooyooyinka, aabbayaalka, especially hooyada, waayo hooyadu howl adag ayay haydaa. Hooyadu way walacaysaa, uur bay ku qaadaysaa, way korinaysaa, way shaqaynaysaa, gurigii ka shaqayn, howl badan, ilmo kale inay dhashaa la rabaa. Maxaa tirahdayay, ayadiyaa shaqo ku jirta, guriga, dibadda, meel kasta kasoo shaqeynaya, ilmihii iskuulka geynay, way ka keenay, way usoo adeegaysaa, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay hooyada iyadoon cid kale ka fakerin oo oday ka fakerin oo ilmo ka fakerin, horta marka hore nafteeda inay ka fakarto. Horta adugu marka hore isnafaqay. Markaad isnafaqayda, oday iyo ilmo wax ugu taallaa. Waxaa la yidhi nin la arka wuxuu cuno ciidamiya ayaa la dhihi jiray. Marka waxa weeye, horta adugu marka hore wax nafaqa la cun, cagaarka badso. Waxa weeye masqusha waa tegaysaa, jirkaaga quruxuu noqonaa, xididadaada, maxaa tira samboorka, maxaa tiraahday ii sheeg aan cuncunka, energyga, waxaasoo dhan waa maaragtay waa fitamiin xumo kugu jirta. Waxaasoo dhan way kaa baxayaan, waad ka ladnaanaysaa. Marka waxa weeye 5 minute dabka waad u gaabinaysaa, 5 minute ka badan dabka yuu ku jirin, mujeedaa? Saasaad u huurinaysaa, maasha Allah. Liindhanaan ayaad ku miiran, uma baahno cusbo iyo maraq digaag iyo waxaas, maaragtay healthy ma ahan. Marka iska ilaali. Marka aad iyo aad buu maaragtay u fiican yahay, ka faa'iidaysta. Laba xaboo rootiyaad ku cunaysaa, koobkaaga shaaha shanqar la-aan. Horta marka hore adigu isnafaqay, isnafaqaydaa wax nafaqaydee, bal adigu isnafaqay. Labada xaboo ukunta dabka saaro intay kuusii karkarayaan oo maaragta wax yar oo waxay qaadataa 15 minute, 20 minute. Markaa rabta si fiican ay u bislaato, intaad kan sii jarjaranaysayba kuu bislaanaysaaba. Marka waxa weeye shaaha iyo diyaarinaysid. Marka maasha Allah, kana aakhirka ugu dambeeya cinabka ayaad afka ku macaansanaya, ka fiican liindhanaanka, maasha Allah. Liindhanaanka waad ogtihiin, dadka caburka iyo xasaasiyada, Dadka qaba ayay u fiicanta liin dhanaanku. Wax la arka ku darso, cuntada ku darso, biyaha ku darso. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalayaal. Wax nafaqa la aan cunno, nafaqay naftaada. Waxa weeye oo kale dadka waaweyn ha loo kariyo. Dadka waaweyn u joogaanow, ayeeyooyinka, awowooyinka, aabayaalka, hooyooyinka, dadka waaweyn oo waaridka ah, wax nafaqala ha la siiyo. Wax nafaqala waaridku markuu cuno, waxaa dhici karta long time ba inuu noolaado. Maasha Allah, qof la arka waqtigiisa kamana dib dhaco, kamana maaragtay hormaro. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Laakiin haddana waxaa la yidhi: "Laa taqtuluu anfusakum." Wixii naftaada maaragtay dadejinhaya oo maaragtay cimrigaaga dadejinhayana ka dheeraaw. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Jazaaka Allahu khayr. Olyolivada ha moogaanina. Olyolivada waxaa weeye dhiigga ayay nadiifidaa, xididada dhiigga ah ayay nadiifidaa. Olyolivada weliba extra virgin ay ku qoran tahay. Walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah bilkariim. Maalintii ugu yaraan hal qaado jirkaaga ha gasho. Maalintii ugu yaraan hal qaado maarata jirkaaga ha gasho. Lagu ku xanuuni maayaan, xididadu ku xanuuni maayaan, murqaha, dadka murqaha ka wada sheeganhaya waad ka raysanaysaan insha Allah bilkariim. Ilaahay idankiis, Allaha idin barakeeyo. Ducada noogu roonaada, isgaargaarsiiya, isku gudbiya, asxaabta u gudbiya, maaragtay subscribe-ka iyo maxaad tiraahday ii sheeg iyo like-ga iyo noogu roonaada. Facebooka iyo qolalka iyo WhatsAppyada iyo imoga iyo dadka iyo asxaabta ugu dira. Marka wax nafaqa laha la cuno. Baasta iyo bariis iyo canjeelo iyo qararac ha la iska daayo. Maalin dhowd cajalad aan soo duubay oo aan quraacda oga sheekeynhayay, waxaa la yidhi dadku isku lahjad maaha Soomaalida. Quraacda dadka gobol baa u yaqaana burka la dubo, burshiilshiilka la yidhaah. Marka waxay dhaheen cuntadii aan soo geliyay, waxay dhaheen quraac makanaa tirahdeen. Quraac annaga waxaan anagu u aqaanaa wax walba oo subaxdii la cuno, intaan duhurka ka hor wax la arko oo la cuno ayaan quraac dhahnaa. Quraac maahan, waa qureec. Marka haddii carabkaygu ama uu qalloocdo ama maaragtay aad ifahmi weydaan, raalli ahaada, waa idinka raalli gelinhayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay idankiis aan ka faa'iidaysano cagaarkaas aan cunno. Indhaha ayuu u roon yahay, jirka ayuu u roon yahay. Maasha Allah, liindhanaanta markii lagu daro maaragtay kaaliska arag. Waxaan ku iri maxaad tirahday macaanka, maasha Allah. Carabka haddii xitaa aad istiraado waxa way qaraar yihiin, liindhanaanka markaad ku darto way macaanaanayaan. Marka walaalayaal, ukunta ha moogaan. Subax kasta laba xabo ukuna. Hadday kugu adagta isleeda laba xabo ma cuni karta, hal xabo. Haddaad energy ku qabtid, hal xabo iska cun, subax dhaaf u cun. Marka waxa weeye ha moogaanina liin dhanaanka cagaarkana, ha moogaanina liin dhanaanka. Biyaha ku darsada, cuntada ku darsada, saladka ku darsada liin dhanaanka, ukunta aan maxaa tirahdayay ii sheegay extra virgin oo olyolivada ah iyo cagaarka. Walaalayaal, aad baa loo ammaanay. Rooti haddaad cunay, rootiga qamadida ka samaysan cun. Shaah haddaad cabaysa, shaaha aan sonkor lahayn cab. Ilaahay maaragtay ha noo barakeeyo. Intii haysata Allaha u barakeeyo, intaan haysanino islaama oo Soomaaliyeedna Allaha siiyo. Dalkeeni Soomaaliya Allaha noo dejiyo. Jazaaka Allahu khayr. Noo soo duceeya oon isku duceyno, dalkii ha loo duceeyo. Maxaa tidhaahday, waa kaasa hadda nala shaqeeyo, asxaabta gaarsiiya. Khayr badan Allaha idin siiyo. Nafaqay naftaada hooyo, nafaqay naftaada. Waa daalanahay iyo xagga ay xanuune iyo luga ay xanuune iyo dadka qaba gaaska, wax gaasoo kugu kicina male, waayo liindhanaan aad u isticmaalaysaa. Wax gaasoo kugu kicina male. Intaadan cuntadan aadan cunin ka hor, waxaad cabtaa koob biyaha kulul. Koobkaas biyaha kulul ayaa gaaska kaa mayraya insha Allah bilkariim. Dadka roomitiimsada qaba ka faa'iidaysta, waayo xididada iyo lafaha ayuu kuu dhisaya. Intan markaad ku quraacatid, hadhow qadadana aad maaragtay hilib solon iyo aad cuntid, maasha Allah, iyo soor iyo wax lamid ah, maasha Allah, ayaa kaa fiican baastada. Wax allaala wixii baastada ka yimaad ha laska yareeyo. Haddaan kolley la dayhan baastada, wiigii hal mar ka badan ha cunina. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr. Walaalaha sharafta leh, hadda intaasan maaragtay aan kusoo aruurin hayaa. Waa kaasa cagaarka, cagaarka, cagaarka ha la ogaado. Waxyaalaha cagaarka dhulka ayay kasoo baxaan. Bini aadanka waxaa la yidhi dhulka ayaa laga sameeyey, aabahana Aadan dhulkaa laga sameeyey. Wixii dhulka kasoo baxa ayaanan cunaynaa oo maarata jirkanagu oo ku qorxoonaana oo ku fiicnaana. Hadhowna dhulkii ayaan ku noqonaynaa, nalku duugaa markaan dhimano. Hadhowna ardadii iyo dhulkii baa nalka soo saarayaa. Laakiin nafta waxaa la yidhi naftu Ilaahay xaggiisay ka timid. Waxaa la yidhi waxay ku noosha iyadu naftu cunto ma cunto, waxay ku nooshahay Ilaahay maaragtay waxyigiisa.
Diinta iyo Qur-aanka iyo tasbiixda iyo taxmiidda ayay ku nooshahay. Marka waxa weeye, jirkuna wuxuu ku nool yahay cagaarka wixii dhulka kasoo baxa. Waxyaalaha kiimikada lasoo kiimikeeyey oo maarata wax lagu daro aadan ogeyn, intaad cuni lahayd waxyaalaha dhulka kasoo baxay maaragtay ugu roonow jirkaaga, Ilaahay idankiis. Walaalayaal, raalli ahaad haddaan warka idinku badshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isnafaqay naftaada, ka faa'iideyso. Hooyo iyo aabbo, dhalinyarada iska abulada ah, ka faa'iideysta insha Allah bilkariim. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.